Dhammaan cidda ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadda degmada Ceelafweyn waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo. Waa degmadeennii inaynu helno degmad qurux badan, deegaan qurux badan oo aan qashin lahayn. Dhammaan mas-uuliyad ayaa inaga saran. Waxaan leeyahay bulshada degmada ku nool, magaaladeenna ha ka noqoto magaalo degmooyinka kale kaga beddelan xagga nadaafadda, ismaqalka, wada shaqaynta iyo kala dambaynta. Waxaan leeyahay bulshada iyo maamulka degmada Ceelafweyn ka jira, halkaa hore uga sii socda, Allaha idiin fududeeyo. Waxaan leenahay ciidamada buluuska iyo ciidamada dhammaan ka soo qayb galayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu idin tusaynaa inaannu nabadgelyada, nadaafadda, wax kasta oo wacan oo xagga fiican loola dhaqaaqo inaannu doorkayaga ka qaadanayno iyo horumarkaba. Waxaan leeyahay bulshada degmada Ceelafweyna, buluusku waa saaxiibkiinna, ciidamadu waa saaxiibadiin. Mar kastoo aragtaan askari buluusa, waxa mas-uuliyad ka saaran tahay mid yar iyo mid weyn ba inaad ku faraxdaan. Wada shaqayntu waa lafdhabarka horumarkeenna. Amnigu waa priority-ga aynu ka duulayno. Amniga aan wada ilaashanno, nadaafadda aan wada ilaashanno, waxbarashada aan wada ilaashanno, waddooyinka aan wada ilaashanno, bilicda magaaladan aan wada ilaashanno.